Waa meel taariikhi ah. Waxaa ka soo jeeda abwaankii weynaa ee Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ka soo jeeda Calan Guba ninkii la oran jiray.
Okay, 76-dii waqtigaas waxaa la sheegaa in waddanka ay abaar ba'an ay ka jirtay, oo abaarta magaceeda muxuu ahaa?
Dhuxnuug.
Dhuuxnuug. Okay, Dhuuxnuug sababta loogu baxshay maxay ahayd?
Inta gaariga yar aad arkayso waxaa soo rara afar nin baa soo raray. Waa la jeexjeexaa, waa la dusha lagu soo qaadaa, dhul bacdaa baa loo maraa.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waa muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Timirshe ee gobolka Bari, Puntland. Magaaladii waa taa iga hooseysa, waan u degi doonaa insha Allah. Maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay magaaladan, saaxiibayaal. Sidoo kale taa muuqaalkan waxaa igula sugan agaasimaha Hogal TV, ahna nin dhalinyaro ah u dhashay magaaladan Timirshe, waan maantay vlog idinka diyaari doono. Aftaax saaxiib, soo dhawow.
Saaxib gacal iyo qaanuuniyow, aad baan kuu soo dhaweynayaa joogitaanka magaalada Timirshe la kulanka youtuberka iyo vloggerka Cabdalla Qaanuuni. Muddada halkan joogo waxaad halkan ka dhaxli doontaan muuqaalo qurux badan, tayadoo sareyso. Marka nin dhalinyara youtubera firfircoon active, si fiican ha loogu xirnaado page-kiisa, indhahana ha lagu hayo muuqaalo qurux badan iyo magaalada Timirshe.
Nala socda saaxiibayaal, magaaladii waa taa banaankeena, waan u degi doonaa insha Allah.
Aniga caashaqo wehelkayga weeyaan, wilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wale aniga caashaqo wehelkayga weeyaan, wilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wixii ka sheegtanaa iskuma.
Weli waxaanu ku jirnaa muuqaalkeena ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaanu joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha. Saaratan halkan waxaa gadaasheeda ah gaari qoryo laga dejinayo xaaba ah. Soo dhowow adeer.
Waa dhowahay.
Adeer, xaabadan xagee laga soo guray?
Xaabadan waxaa laga soo guray meel la yidhaahdo Carraweyn.
Sida sac gaari uga socdaa magaalada?
Adoo hal saac buu u socdaa.
Okay, xaabadan ma meel baa laga soo qaaday mise xaaba waa lasoo diyaariyay, waqti la gashay waaye?
Xaabadan inta gaariga yar aad arkayso waxaa soo rara afar nin baa soo raray. Waa la jeexjeexaa, waa la dusha lagu soo qaadaa, dhul bacdaa baa loo maraa. Hawl badan baa gasha.
Adiga saakaa la aadamiyo hadda laga yimi?
Saakay baan aaday, xilligaa socdoona waa aragtaa. Ilaa 5-tii galabnimaan maraya.
Waxaan la joognaa Cawil Siciid oo ka mid ah odayaasha deegaankan dadkii ugu horreeyay asaasay. Adeer, soo dhowow. Adeer, waxaan ku weydiinayaa goormo ayaa magaaladan Timirshe la asaasay, taariikhdee?
Taariikhdii baa 76-dii.
76-dii baa la asaasay. Okay, magaca lagu baxshay ee magaalada Timirshe waa maxay? Maxaa noo sheegi karaa?
Waxaa idinku sheegi karaa toga Timirsi la baxay. Timirsi awal wuxuu ahaa geed meel ku yaal iyo togiisa. Markii dambeena magaalada loogu halqabtay baad oranaysaa. Markii hore geed buu ahaa timirsi, timir oo geed meel ka baxay Ilaahay beeray. Markii dambena magaalada loogu baxshay.
Geedkan haddeer ma yaalo, roob baa gooyey.
Geedka roob baa gooyey. Haa, geedka roob baa gooya.
Waa gartay. Hadda waxaa leedahay magaalada waxaa lagu baxshay geedka timirta oo toga ku olaa jiray.
Ku olaa jiray marka hore.
Marka hore, waaga hore ku olaa jiray.
Laakiin magaalada waa loogu magac bixiyey. Hadda isagay ku socotaa timirsi.
Haddana isagay ku socotaa.
Hadda isagay ku socotaa.
Okay, 76-dii waqtigaas waxaa la sheegaa in waddanka ay abaar ba'an ay ka jirtay, oo abaarta magaceeda muxuu ahaa?
Dhuxnuug.
Dhuuxnuug. Okay, Dhuuxnuug sababta lagu baxshay maxay ahayd?
Xoolaha, xoolihii baaba'ay dheh, xoolihii baaba'ay oo aan nolol xoolaad goorta aan lagu talagelin, Ilaahay baasa hamba qabtay leeyahay abaartaas. Abaar qaayale oo badan bay ahayd, abaar yaab leeyahay.
Xoolihii baa ku baaba'ay.
Xoolihii baa ku baaba'ay. Dadna hadday ku dhimay, laakiin yeelkeeda dadkii kuma dhammaanay, xoolihii baa ku baaba'ay. Abaartaas abaar taariikh leeyahay.
Okay, abaarta dhexdeeda miyaa la soo degay mise markii abaartu dhamaataa?
Markii abaartu dhamaatay, abaarta goorta laga baxay magaalada saas.
Dadkii ugu horreeyaa ka mid ahaa?
Dadkii magaalada aniga horta kow.
Adiga kow.
Kow. Nin la oran jiray Cismaan Jaamac.
Waa gartay.
Waa nin dhintay.
Waa Allah u naxariisto. Waa gartay.
Miroodna la oran jiray, dhintay Cigaal, reer Cigaal bay ahaayeen.
Waa gartay. Raggaas marka ma kala horreeyeen mise mar baa wada timaadeen?
Cismaan Jaamac Naalay miya?
Ragga adaa ugu horreeyey miya?
Aniga ugu horreeyey.
Iyaguna waa dabadeed bay soo degeen.
Bacdi.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka adigu waqtiga intaa leeg ilaa iyo waqtiga la aasaasay 76dii Timirshe iyo aaggan kama aadan guurin, soo ma?
Aniga haan, aniga kuma guurin. Anigu waxaan ku ahaa qadiimi.
Qadiimi baa dadka ugu horreeyey, lafa horaa tahay. Ilaa iminkana waa joogtaa.
Aniga yaa joogaa.
Warna ma dhex mari karo. Ay hooya ayo hooya.
Halka aanu joognaa maantay waa magaalada Timirshe oo ka mid ah gobolka Bari. Asxaabay, halka aanu maanta joogno waa meel taariikhi ah. Waxaa ka soo jeeda abwaankii weynaa ee Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud oo qayb weyn ka ahaa dib u dhiska Puntland markii dowladdii Soomaaliya burbudhay. Waxaa kaloo ka soo jeeda Calanguba ninkii la oran jiray, ninkaasoo nin asaguna lixdameeyadii taariikh weyn ku lahaa ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan xusuusinayaa dadka reer Puntland in la hilmaamay abwaankii weynaa Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud oo loo dhiso taallo, isagoo runtii inaga mudan. Shakhsiyan ka Abwaan Fiqiyara ahaan, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob. Waxaan ballan qaadayaa in aan Goldogob taallo ka dhisno oo qabrigiisii ku yaal aan ka dhisi doono halgankan markuu dhammaado kadib. Bulshada iyo dowladda Puntlandna waxaan xusuusinayaa in Khaliif Sheekh Maxamuud taallo loo dhiso oo taariikhdiisii la xuso, oo waa la hilmaamaye arrintaas waxa weeyaa il gaara lagu fiiriyo.
Marka hala yaabo macmuul baa tahay. Qaanuuni wadadan maanta aan dhex lugeynayno ee magaalada Timirshe. Wadadan intee jeer baa ku safartay, intee jeer baa dhex madhay horta niyo? Oo adiga maanta dhex lugeynaya wadadaas, intee jeer baa gaari ku martay halkaa?
Wadadan wallahi horta xisaab ma laha inta jeer aan ku safray oo aan maray. Wadda halbowle u ah waaye deegaamada ee ka baxsan laamiga ee gobolka Bari. Wadadan waxay isku xirtaa deegaanada Baargaal, Cadowla, Qandala iyo dhammaan deegaanada gobolka Raas Caseyr oo dhan. Kulata nin reer Bariya baan ahay oo ka soo jeeda deegaanadan ee wadadan oo si toos ah u aado.
Marka waraad baa ku martay adoo waraad saaran?
Waarada waa ku maray, kuwa sabaaxaana waa ku maray. Marka xisaab ma laha, kuwa yaryarna waa ku maray.
Soo weerar tago xilli fiican uga yimaado. Ya. Adiga maya, soo weerarto waa la duldegaa dhulka biyaha.
Wixii awowayaashiin ab iyo abka ab ay soo dhaqan jireen waxaa u malaysaa in laga sii cararayo. Marka barnaamijkaas maxaa talo u direysaan dadka baadiye ka cararaya, magaalooyinka ku cararaya, inaysan magaalooyinka faa'iido ool oo baadiyu yahay xarunta ugu muhiimsan oo waxa ku dhaqanka yaallo oo wax walba?
Magaaladu baadiya ku dhaqanta.
Sax, waa kow.
Magaala hadda ma joogno.
Haa.
Maxay ku dhaqantay? Soo baadiya?
Waa baadiyaha.
Baadiya ku dhaqanta.
Kow, maxaa ka mid ah marka inay ku dhaqantahay magaalada? Maxaa caddaynaya?
Ya, caani baa imanaya, subagii baa imanaya, waxa imanaya waa hilibkii baa imanaya, wax walba magaalada imanaya.
Saas ugu nooshaa.
Saas ugu nooshaa magaalada.
Subagii baa
Subagii baa imanaya, caani baa imanaya, waxa imanaya hilibkii baa imanaya, kulli magaalada imanaya.
Marka Baadiyuuna ka imaanaya.
Baadiyuuna ka imanaya. Baadiyuuna ka imanaya.
Haa, waqti dadkiisa loo jahal bixiyo.
Haa.
Qofka marka magaalada jooga ma aaminsana in mataqaan baadiyaha lagu nool yahay.
Haa.
Qofka marka intaas laga jahal bixiyo.
Saas lahaa.
In la yiraahdo war baadiyaha adigu ku nooshahay, waayo maalin kasta quraacda hilibkana cunaysid, wax kana cabaha, caanaha kana cabaysid, waxa shaaha kana cabaysid baa keenaysid.
Cabaysid. Keenaysid.
Waxaana waxay ka imaadaan baadiyaha.
Baadiya ka imanaya.
Marka waa maanta in laga dadkeena ma aaminsana baadiyaha wax laga yimaada wax loo baahdo.
Haa, dadkaan ma aaminsana miyiga kan inay magaalada ku dhaqan tahay.
Waka.
Weli waxaan ku sugannahay saaxiibayaal magaalada Timirshe, waxaan ku guda jirnaa weli vloggeeni. Mar haddii magaalooyinkan oo kale taa la joogo oo laamiyada ka soo baxsan, dadku badanaa caado waxay u leeyihiin inay dhaansadaan gaariyoolada, hadda gaari gacanada ay baraagaha kaga soo dhaansadaan waqtiga aaranka ah oo barwaaqada ah. Waqtiga maanta lagu jirana waa xilli gu'a oo barwaaqo ah. Marka saaxiibay waxaa soo arki doonaa sida ay dadku u soo dhaansadaaniin gaari gacanadan ay ugu soo dhaansadaaniin jirgaamadan. Waxaynu tegi doonaa barkadda insha Allah, waxaynu soo dhaansan doonaa. Aad u xoog badan baa jirta galwaraabista, maadaama ay dabeel jirto jirgaamada lama dhaami karo. Aniga keligay baan hay iyo ninka dhalinyarada iga duubaya muuqaalka. Kan masaf waa la yiraahdaa, waxaa la gashaa caagadda, dalowgiina waa kan, isaguna wuxuu qabtaa shaqada biyo dhaamiska. Marka saaxiibayaal, in xoog la caydiid biyuhu badanaa way khasaarayaan oo waad aragtaaniin dabayl xoog le baa jirta. Waxaanu joognaa guntiga gabagabadii barnaamijka, waa xilli casra weeye. Barnaamijkan waxaa daadiinaynay aniga iyo saaxiibkay Cabdifataax, isaguna dhinacayga jooga, saa halkaa ka arkaysaan. Sidoo kale taa barnaamijkan waxa ay igu soo biiray oo aan meradan kula kulmay saaxiibkay JK cameraman, gacan dahab gacantiisu fadhido. JK saaxiib, maxaa leedahay? Kusoo dhow.
Qaanuuni oo ku dhowahay. Marka koowaad aan isku kulannay Timirshe, magaalada Timirshe. Ninkan oo ah dee vlogger weyn oo magaalooyin badan tegay ama wadan badan badan tegay, oo hadda maanta ku sugan Timirshe oo kasoo wada muuqaal aad u qurux badan. Dee insha Allah waxaan rajeynaya ciddii garanaysa oo mataqaanaa oo dee JK ahaan insha Allah inay raacaan ninkan oo ku taageeraan, follow soo follow gareeyaan. YouTube buu leeyahay, YouTubekiisana soo subscribe. Reer Timirshena dee muuqaal qurux badan baa lala soo wadaa. Waxaa leeyahay dee idinkuna kasoo muuqda magaaladiini iyo bilicdiini. Wax weye waxa lasoo gudbinayo waa magaaladiini, waa inaad idinku marka hore kasoo muuqataan oo muuqaalkan share tirahdaan. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalo kale inaan kasoo wada muuqano. Qaanuuniyo dee anigana wax kaa ballan qaadaya magaaladeedii inaan ku keeno oo Baargaal aad timaadid. Halkanaa ka salaamaya dadkaygii. Marka ninkan waa soo wadaa reer Baargaal, Baargaal baa keenaya gor reer Baargaal buu noqonaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Asxaabta, muuqaala kan muuqaalka xiga waxaa noo ballan waa Baargaal weeye, siduu saaxiibkay JK sheegay insha Allah. Sidoo kale taa barnaamijkan saaxiibkay Cabdixaafid oo ila daadihinayay ayaa isaguna meherada igula sugan. Cabdixaafid, guntiga gabagabada barnaamijka waynu taaganahay, maxaa leedahay?
Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkii qiimaha badnaana soo wadnay waxa uu ku egyahay halkan oo ah meherada Hilaac. Raggu halkan buu ka shaaxeynaya, bigeyska la cabaya. Dee barnaamij qiimo iyo qaayo badan, qurux badan buu soo wadaa saaxiibkay, walaalkay, ninka la dhahayay Qaanuuni. Barnaamijka waxaa la rabaa inaad si fiican u kala kicisaanin.